Oo ka mid ah bangiyada Soomaaliyeed kana shaqeeya dhammaan geyiga Soomaaliyeed ayaa wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub, isaga oo heshiisyo la galay shirkadaha sameeya softwareada casriga ah, kuwa oo ku shaqeeyaan inta badan bangiyada. Haddaba waxaa nala fadhiya mid ka mid ah maalqabeennada maalgashaday bangigaasi, kana mid ah dadka loo magacaabo boorka ama lagu magacaabo dadka mas-uuliyiinta ka ah, dadka iskalena ka ah wakiil, ayaa marti inoogu ah stuudiyaha RTN, halkaa oon dabcan weydiin doona su-aalo la xiriira arrimo ku saabsan bangigaasi Sombank. Kusoo dhowa RTN, mudane Yaasiin Maxamed Jaamac. Marka hore waxaan su-aalkaa weydiinaynaa, bal waxaad faahfaahin inaga siisaa Sombank goorta la aasaasay iyo waxa loo aasaasay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay opportunityga maanta RTN ama fursadda aan maanta aada ugu wareysateen. Marka hore, bangigan Soma Bank waa bangi islaamig ah oo 100%, waxaana la aasaasay 2015kii ayaa la aasaasay, iyo processkan waa soo socday in ilaa iyo haddeertaan uu gaaro in aan furno ilaa iyo branch gaaraya sagaal branch. Ilaa iyo hadda waxaa furan toddoba branch. Midka ugu horreeyay waxaan ka furnay Garoowe July 15 2019kii. Kadibna waxaan ka furnay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaan ka furnay ilaa iyo saddex branch: Xamarweyn, Howlwadaag iyo Trebiana. Saddex branch aan ka furnay. Waxaa kaloo leenahay, waxaan ka furnay Boosaaso, Gaalkacyo hadda soo socota, Goldogob oo iyadana ma aragtay bangiga ugu weyn iyadana ay tahay oo ka mid tahay bangiyada aan furnay oo aad iyo aad u shaqeeya. Marka hadafkiisana waa ma aragtay inaan soo kordhino adeeg aad iyo aad u fiican oo ma aragtay customerkii, waana bangi islaamig ah. Midda labaad waa digital bank oo ma aragtay softwareka. Waxaana ka muuqata bangigan Soma Bank inuu hadaf weyn leeyahay, isagoo maanta uu iibsaday softwareka ugu qaalisan oo bangiyada waaweyn ku shaqeeya, aanu hataa haddeertaan samayn karno Visa cardka iyo maaragtay run ahaantii Master cardka iyo adeegyada oo maaragtay loogu talagalay bangiyada islaamiga. Waxaan kaloo rabnaa inaan maaragtay ka qayb galno oon wax tarno sida maaragtay small businesska, sida waxyaabaha ay Soomaaliya ku tahay qani oo ka mid ah maaragtay xoolaha iyo beeraha inaan maalgelino. Waana ogtahay hadda waa dareemi kartaa Soomaaliya inay 70% dhalinyarada inay yihiin shaqo la'aan, taasina ay u keeni karto maaragtay branchadan aan furayno iyo waxyaabaha aan wadno inaan shaqogelin Aan samayno.
samaysaan. Waa tahay. Sombank wuxuu ka mid yahay bangiyada caanka ahee ka howlgala guud ahaan geyiga Soomaalida. Dad badan ayaa isweydiin kara, maadaama bangiga uu hore u shaqeynayay, maxaa cusub oo muhiima oo ay hadda kusoo dareen? Marka bal kow iyo laba, maxaa cusub oo muhiima oo aad isleedahay bangiga hadda waad kusoo kordhiseen oo casriyeyn baad ku samayseen?
Horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan soo kordhin horta waa bangigan waa bangi islaamig ah, waana loo baahan yahay. Waxaan kusoo kordhinay waxyaabo badan oo aan haysanan bangiyada kale. Waxaana ka mid ah, kow, horta inay shaqaalo badan ay ka helaan dadkii Soomaaliya ahaayo shaqabeelka ahayo, maadaama Soomaaliya ay burburtay, ay bursaneed waqti dheer. Midda labaad, waxaa kusoo kordhinay oo kale inay ma aragtay noqoto bangi digital bank, qofka asagoo gurigiisa jooga inuu lacagta ka dirsan karo, lacag inuu maaragtay oo maaragtay uu ku save garaysan karo. Waxaan kaloo aan wadnaa haddeertaana inaan gaarsiino ilaa iyo meel kasta, tuulooyin ha noqoto, inuu qofka customerka noo ahaa, maadaama uu bangigan uu ka yimid markiisa hore xawaalada Tawakal, Tawakal customerkeedii ay u baahdeen bangiga ma aragtay maca adeegyada uu leeyahay inaan ka haqabtirno, maadaama aysan u baahanin bangiyada kale. Customerkii millions bangi oo customer aan haysano inaan haysano ma aragtay kusii hayno shaqadii ay bangiyada kale ay u qaban lahayn iyagoo ama sidaas ugu hayso.
Waa tahay. Marka laga tago inuu bangiga caasimadda uu xarumo waaweyn ku leeyahay, gobollada kale ee dalka maxaa xarumo uu ku leeyahay ood ugu talagasheen macaamiisha si ay uga faa'iidaystaan bangiga?
Haddeertaan gobolada bangi oo haddeertaan ka furnay waa Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Goldogob iyo Garoowe iyo magaalada Muqdisho, magaala madaxdii, iyo saddex branch aan ku leenahay. Waxaa soo socda marka ilaa iyo Branchyaal badan, laakiinse waa sanadka dambe budgetka u geli doonaa sidii oo hadeertaan aan ku talagalnay.
Waan gartay. Maadaama marka aad bangiga saad sheegtay ka dhigteen digital aad ka dhigteen oo mid casri ah, bangiyada kale ee Soomaaliya dabcan waxyaabo badan ayaad hadda saad sheegtay aad ka soo kordhisoona bangigiina uu dheeryahay. Kow iyo laba, maxaad isdhihi kartaa marka damaanadda dadka wax dhiganaya oo kale faa'iide ayay u tahay adeega aad soo kordhiseen markaad fiiriso?
Horta marka hore waxaa kuu muuqataa in maaragtay Soma Bank oo bangi Islamic 100% yahay, yahayna midda labaad digital bank, hadafkiisa ugu horeeyo inuu la macaamiltamay softwareka Temenos la yiraahdo oo softwareka ugu qaalisan uu yahay. Midda labaad, ma haystaan bangiyada kale hataa softwareka, waxaa haystaa bangiyada waaweyn. Waxaa ammaano u ah marka meel kasto annaga aan rabno inaan ka furno bangi, waxaan ka samaynaa real estate oo bangiga oo leeyahay, bangigaas leeyahay. Sida hadda marka hore sarti ugu horeysa waxaan ka dhisnay Garoowe. Midda labaad haddeertaan Goldogob waa ka dhisnay, Soomaaliya Muqdisho waa ka dhisnay, Gaalkacyo haddeertaanay dhammaan rabtaa oo haddeertaan wadnaa, Boosaaso waa wadnaa. Marka damaanad intaas ka weyn bangi u haysta ma leh. Meel kasto waxay ku talagashay Soma Bank oo ah 100% oo maaragtay Islamic banki uu yahay inay adeegyada dadka ku macam inay ugu maaragtay run ahaantii siiyaan adeegii diinta Islaamka ay ku talagashay. Ilaahay wuxuu yiri kitaabkiisa ku yiri, damaanadii ugu weyneydna waxa weeyaan qof kasta asagaa arki kara meel kastoo Soma Banki ku yaalo inay maaragtay sar oo Soma Banki ay leedahay hanti ah oo ugu muuqato meeshaas.
Ma mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay in aad heshiis dhowaan la gasheen shirkadda softwareada dhanka bangiyada sameysa ugu weyn. Arrintaasi hadaf noocee ayaad ka leedihiin, maadaama uu yahay arrin tallaabo weyn oo bangiyada Soomaaliya aysan weli hore u qaadin?
Taas yaa kuu caddaynaysa. Horta marka hore waa mahadsan tahay su-aashaas. Inay weys Temenos Bank, Temenos software waxaan u iibsanayba in maaragtay Tawakal ama software ama Soma Bank oo ah Islamic bank waxaan ka qaadanay qaybta Islamic bank aan ka qaadanay softwareka. Waxaan ku bixinay adeegaasi inaan nahay dad maaragtay run ahaantii ku talagal ay yihiin shaqadooda, dad serious u ah oo bangiga oo dhinaca bangiyada Soma Bank ah macaamiishadan ugu talagala maaragtay inay adeeg fudud oo Aad iyo aad u qiimo badan inay ka helaan.
Xoolahooda meel sugan.
Sidaas ahna ugu talagalnay inaan softwarekaas raacno.
Maxay ku kala duwan yihiin bangiyada ku shaqeeya Islaamiga iyo bangiyada kale ee ribada ku shaqeeya? Saad ii sheegtay, Sombank wuxuu ka mid yahay bangiyada ku shaqeeya Islamic. Marka bal faahfaahin arrintaa ku saabsan naga sii.
Bismillahi rahmaan raxiim. Cabdiqaadir, waa ku mahadsantahay su-aashaasi oo haddana mar labaad igu soo celisay. Soma Bank oo ah Islamic bank oo 100% ah, midda labaad ahna digital bank. Soma Bank marka wuxuu ugu talagalay, maadaama Islamic bank uu yahay, inuu raaco shareecada Islaamka sidii kitaabkii Qur-aanka ay dhigeysay. Bangiyadan kale convention bangigan kale oo haddeertaan ribooyin ku shaqeeya waa bangiyadii hore. Haddeertaan waxay leeyihiin marka sida adduunka aad aragto, bangiyadii waaweynaa oo aan aqoon islaamiga systemka Islaamka waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan aragno meeshaan. Hadda waxaad arki kartaa KCB oo kale waxay leeyihiin accounti ala riba. Barclays Bank oo Absa hadda loo bedelay laa riba bangi. Waxay arkeen marka muuqaal ah faa'iidada iyo waxyaabaha inaysan isku hal ahayn. Bangiyadii ku shaqayn jiray systemkaasi oo islaamika aan ahayn badanaa waa kaceen, wax yaraa ka harsanba haddeertaan. Laakiin waxaa haddeertaan oo Islamic banki ku shaqaynaya laakiin sharciga raacaya, waxaan u malaynaya inay barakoobi doonaan ee ay gaari doonaan heerkii loogu talagalay, maadaama Ilaahay uu yiri yamxaqu Allahu riba wayurbi sadaqaati wallahu laa yuxibu kulla kafaarin athiim, inuu Ilaahay la dagaalamay ribada, inuu tirtiraayo sadaqada ma aragtay iyo uu barakeynayo wixii oo sadaqa ahna. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Ilaaha nala hadlaya wuxuu yidhi war dadkii Ilaahay ka baqayo, dadkii Ilaahay iyo rasuulkiis rumeeyo, ka taga, ka taga ribada xataa wax yar ma fahant haddaad tihiin dad mu'miniin ah. Fain lam tafcaluu fa'dunuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Waa haddaad fashaan, ku talagala Ilahay iyo rasuulkiisa inuu idinla dagaalamayo. Marka waxaa kugu caddaynaysa Ilaahay inuu naga reebay ribadaasi oo maaragtay ribadana labada u kala baxdaa, ribulfadli iyo ribulnasii'a. Ribulfadli waa maaragtay Shay shay lagu bedelayo kale oo laakiin la kala badsaday, sida waa in dahab dahab lagu bedelo, fidlo fidlo lagu bedelo, laakiin haddii la kala badiyo ribada waa imaanaysaa. Ribo nasii'an waxaa la yidhahdaa qofaa deyn kaa qaatay, qofkii deynta kaa qaatay marka waxaa tiri deyntan waan ku siinaya, laakiin markaad ii soo celinayso waxaa rabaa iyadoo faa'iido saaran. Marka lacag kuu soo saaray. Marka Ilaahay wuxuu diidayaa dadka ma aragtay in la dhibo oo lees la saaro. Aayad Qur'aan oo Ilahay wuxuu ku yidhi: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysarati wa an tasadaquu khayru lakum in kuntum taclamuun. Hadduu qofka aad lacagta siiseen uu yahay mid culays u saaxiib ah, u sugta xoogaa, suga, ha hororin, ha dhibin, ha waxaysmin, laakiin inaad u sadaqayso ama aad u dhaafto aaba ka sii fiican. Waxaan u malaynayaa bangiga islaamiga ah oo 100%, maadaama Soma Bank 100% islaamig ay tahay, waxay rabtaa in macaamiisheedii shareecada islaamka sidii shareecada islaamka dhigaysay inay ula dhaqanto. Bangiyadan kalena ma aragtay iyaga maadaama ay dadka oo islaamka ah aysan jecel yihiin in shareecada islaamka ah loo ma aragtay loo keeno. Ilaa haddeertaan waxaan malaynayaa haddeertaan ilaa iyo waxaan arkay hadda wiil aan saaxiibanahay arkay asagoo leeyahay bengigii waxaan leeyahay oo ma aragtay Barclays banka bangi iga furnaa. Markaan idhi iga xiro laariba bangi isii, qoftii waa ila qosashuu yidhi, labada bangi waa isku halay, sidee wax yihiin? Marka wuxuu yidhi maxaa marka laariba u tiri? Marka wuxuu yidhi waxaad dareemi kartaa uu yidhi in ma aragtay shaqaalihii hataa ma aragtay inaysan fahamsanayn.
Inay Aad iyo aad. Maadaama bangigan Som Bank aad casriyeyn ku samayseen, saa sheegtay, shirkadda uu shirkadaha waaweyn ee softwarada sameeyna aad qorshaha nooca usoo dhigtaan si bulshada Soomaaliyeed ay faa'iido badan uga hesho, maxaad rajaynaysaan ilaa intuu ku gaari karaa deegaanada Soomaalida meel waliba si adeegan ay dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, oo horta waa runtaayo, waxaan jecelnahay haddeertaan sida oo aan ku wadno. Waa dareemi kartaa bangi jira hal sannadood oo 2019kii aan kii ugu horeeyay aan furnay ilaa iyo 2020ga inta aan maaragtay bangi aan furnay ilaa iyo sagaal ay dhan yihiin, iyadoo mid kastana ay leedahay wixiisii maaragtay dhismihiisii u gaarka ah. Marka hadda waxaan soo wadnaa hadafka ah, insha Allah haddii la gaaro 2020 iyo 2021, waxaan soo wadnaa more investment oo bangiga dhinac kasta ka ah, oo xag shaqa ah iyo xag maaragtay softwareka waaba tii ugu weynaa gadan wataan kuwa kuu sheegay markii hore. Maadaama Islamic bankina Ilahi waxaan ka baryanaa Ilaahay noo barakeeyo shirkadeeni, Ilaahay kor u qaado. Haddeertaana magaceedii maasha Allah waa meel fiican uu marhayaa. Daraad waxaan arkayay dad badan inay yidhaahdeen maaragtay akoomo badan ka furteen oo maaragtay yidhaahdeen ilaa iyo Garowe iga soo waceen oo yidhi akoomaan ka furanay, oo run ahaantii ku farxeen. Haddeertaan waxaan sii jecelnahay in maaragtay meel kasta gaarsiino oo lacagtiisa ka furto akoonkiisii. Marka waxaan rabnaa inaan adeegooda gaarsiino iyadoo weli systemality u socoto oo aan shaki jirin oo waxna jirin oo si haddana aad iyo aad u fiican oo qofkiisii maaragtay. Waxaana ka rabnaa dadka maadaama xawaaladihii oo hore Soma Bank oo haddeertaan waxay ka mid tahay xawaaladihii hore oo 20ka sano soo shaqeeyey. Marka waxaan u qabanay dadka Soomaaliya ah meel aan lacag la gaarsiin karin, waqti aan la samayn karin, dhib badanaa loo soo maray in ma aragtay dadkoodii loola xiriiriyo, dadkoodii wax taraan, lacagahoodii baahida hayse loo soo diro. Maadaama hadda adeegaani u yimid oo ah adeegaani adeeg oo bangiyadeed, Soomaalida waxaan ka rabnaa inay maaragtay fiiriyaan shalayta wixii loo soo sameeyey, bangiyada inay taageeraan, akooma ka furtaan, lacagaha meelaha ku haystaan inay iska daayaan oo soo maaragtay bangiyada la yimaadiin.
Bangi Islaami.
Hadda Soma Bank waxaan furnay saving bank, waa haynaa. Sirtiisa qofka loo sheegayo ma jirto, waa sirta, waa bangiga, waa sidii systemality uu u qarsan yahay. Labo, inuu current account ka furan karo. Saddex, inuu ka furan karo T plus wax la yirahdo maaragtay oo hadda leeyahay bangiga systemality oo telefonka ah oo mobile bank, Visa cardna hadda uu soo socdaa iyo Master Card. Marka waxaan ka rabnaa adeegaasi waxa ugu talagalnay dadkeena Soomaaliga ahaa oo meelaha noo joogay. Waxaan ugu furnoo dadkeena u aadnay waxay yihiin in maaragtay dadkeena soo sidaa iyagii maaragtay usoo shalayta wax ugu tarnay inay maanta noo arkaan inay baahida u jirto bangigan iyaga loo furay.
Xoolahooda ku kaydsadaan.